Oo aad bixisay baddii, xeebtii oo dhan ilaa gudihii, 20 kilomitiroo xeebta ah, dhowr iyo 50 kilomitiroo gudaha ilaa xadka Itoobiya ah. War sharcigee kuu banneeyey inaad bixisid dhulka intaa la eg, oo weliba taadid 50 sanaan bixiyey? 50 sano adigu ma nooshahay? War ilmaha dhashay maanta ee soo socda maxaad xaqiisu luminaysaa? Maxaad u baabi'inaysaa? Cadaawadda intaa la egi maxay tahay? Waxa weeye, sharciga Somaliland kuuma ogola, ka internationalki kuuma ogola, ka IGAD ma ogola, ka AU-du ma ogola. Cid ogoli ma jirto in dalka la bixiyo. Xageed ka keentay awoodda intaa la eg aan sharcigu kuu bannaynayn? Xaggeed ka keentay? Waxa weeyaan, ka ku dhasha ee 50 sano ku gaadhaa halkaa, dee waa muwaadin weeyaan. Hadhowta sideed looga saaraya? Yaa ka riixi karaya? Waa colaad joogto ah oo weligee taagan weeye. Dhulkeennii reserve area la bixiyey 54-kii ilaa maanta waxaynu ku nahay aliens baynu ku nahay, waa laynagu xukumaa. Marka waxa weeyaan, waxaan qofka kula hadla ee wax kuu sheega ee ummadda baraarujiya waxa weeyaan Somaliland diid. Xagee warkaasina ka soo baxay? Warkaasi xaguu ka soo baxay?